Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiin baa khiyaarteena daawanaysa ay kusoo dhawaada barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha oo toddobaad waliba xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka Universal. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeenna waxaan kaga hadli doonaa sugidda amniga iyo muhiimadda booliiska. Waxaa inaga xusuusa dadkeena soo wacaya dhammaantiinba inaad la socon doontaan oo fikradihiinu ay si toosa ula soconayaan, islamarkaana ay daawanayaan saraakiisha taliska booliiska Soomaaliyeed oo sugaya talooyinkiina wanaagsan. Intaanan qadka telefoonka idiin furin ayaan marka hore waxaan doonayaa inaan isla dhageysano taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdixakiim Daahir Saacid, oo ka hadlaya ama ka jawaabaya su-aal ahayd waajibaadka ciidamada booliiska oo aan weydiinay.
Waajibaadka askariga booliiska saaran waxaa weeye qofka muwaadinka Soomaaliga iyo qof kasta oo wadanka yimaada inuu dhowro shuruucda uu mas-uulka oga yahay, ilaalinta sharciga, inuu ilaaliyo sharafta qofka, inuu ilaaliyo cirdigiisa iyo xoolihiisa, isla markaana uu adeegayo qofka muwaadinka iyo ummadda uu markaas ka dhex shaqeynayo. Waxaan xasuustaa waktigii hadda lasoo dhaafay abaarihii, booliisku amniga keliyana ka shaqeeyaan maahane, xataa waxay gacan ka geysan jireen xagga bini aadnimada ama gacansiinta dadka tabaalaysan ee abaaruhu ku dhaceen. Taasaana ka turjumaysa booliisku ilaa ay heerka adeega uu bulshada u fidinayo. Qof walbo booliiska ka mid ahay wuxuu wakiil ka yahay ilaalinta sharciga, wuxuuna mas-uul ka yahay inuu ummadda ku ilaaliyo nidaamka iyo sharciga dalka u degsan.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxuu ahaa Jenaraal Saacid, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, oo aan codkaasi ama muuqaalkaasi ka duubnay maruu dhowaan London howlo shaqo u yimid. Intiina inala socota barnaamijka, qadka telefoonka waa inoo furan yahay. Waxaan ka doodi doonaa, hadduu Allah awoodali ogolaado, su-aalo badan oo la xiriira amniga iyo muhiimadda booliisku u leeyahay sugidda amniga. Qadka ugu horeeya ayaan fursad siinaya. Halow, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaikum salaam. Waxaan rabay saaxiib oo aaba Soomaaliyeed ah taliyaha inaan su-aal weydiiyo, oo waxaan ahay nin muwaadin Soomaaliyeed.
Waayahay walaal, waa soo dhawow. Waxaan ka cudur daaranayaa taliyuhu nalama joogo oo su-aashaasi waan weydiinay la xiriirta muhiimadda booliisku uu leeyahay. Dhowaan maruu London yimid ayuuna ka jawaabayay. Barnaamijkan Ra'yiga Dadweynaha ayuuna ugu talagalay, laakiin waxaan ku xusuusinayaa in taliyaha iyo saraakiisha kale ee taliska booliiska Soomaaliyeed ay barnaamijka daawanayaan oo ay dhagaysanayaan talooyinka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Kusoo dhawow.
Waa ku dhawaha walaal.
Haye.
Marka ma soo geli karaa qadka?
Ha, qadkaad ku jirtaa walaal, toosaad ugu jirtaa. Waxaan ku weydiinayaa, maxaad is leedahay muhiimadda iyo uu leeyahay booliiska si loo sugaa nabadgelyada waxay tahay aad adigu is leedahay?
Walaalow, horta booliisku waxaa loo baahan yahay sida uu u shaqeeyo qof walba oo muwaadin uu og yahay. Waxaa isleeyahay in loo baahan yahay qof walba oo Soomaaliya horta inuu u shaqeeyo sida qaabka booliiska asiga naftirkiisa, maadaama wadanka hoose uu dhacay. Waxaan aaminsanahay marka in annaga dhan aan wada shaqeyno, qof walbo dariskiisa haddii uu tug uu yahay uu sheego, dariskiisa haddii uu yahay argagixis uu sheego, haddii dariskiisa uu yahay kuwa ilmaha faraxumeeya uu sheego, qof walba wadanka si asigana ammaankiisa loo sugo.
Waayahay, waxaa su-aalaha meesha ku qoran ka mid ah, maxaad ku tilmaami kartaa faa'iidada booliisku u leeyahay waddan kasta?
Wallahi faa'iidada booliiska uu leeyahay ni oo aniga horta waxaa ahay nin oo aaba ah oo laba caruur leh, magaaladan degan, waan ka shaqeeyaa. Wallahi booliiska dhowr badan oo mar ayuu noloshayda badbaadiyey. Haddii uuna jirin booliiska nolol maba jirto aaminsana.
Maxay ka taraan bay kula tahay nabadgelyada dadweynaha?
Nabadgelyada dadweynaha niyo wadankan waa aragtay, mar horaaba waa lagu dilayaaba haddii uuna booliiskaas aan laga cabsanayn. Marka nabadgelyada ammaanka niyo aad iyo aad hawshooda way qabsadaan, oo wix dhibaato kusoo gaaro, haddii baabuurka lagaa xado, haddii midi lagu soo qaatay xataa laiisoo waa arkay midi inta laiisoo qaatay halkaas laiga saaro, wax dhig laigu dhaha waan dhigay, wixii kalena booliiska kuu dhamaynayo.
Waayahay, ka waran.
Muhiim ay uga tahay. Waxaan aaminsanahay hadduuna jirin ba hal maalin Soomaalida inaynu waddankaa joogi lahayn.
Waayahay, marka booliisku dhanka dadweynaha, haddii aanan dadweynuhu la shaqaynin booliiska, ma kula tahay inay shaqadooda si fiican u qaban karaan?
Ma shaqayn karo, ma shaqayn karo. Hadda maalin hore waxaa nagu dhacday daaqadeena.
High Streetka. Marka waxaa nagu dhacday nin shaatigii surwaalka uu isku soo siiyey bud, wuxuuna wataa bir weyn, laamiguu ka dhex qaylinaya, carruurta naga seexan weysa. Booliiskaan u wacnay, dariska ayaana soo waceena dheheenoo waaba soo aragnay, waaba yimideen. Markaan sii wacaynaba dariskiiska lagu dheganaayo wacay, waaba yimideen, ninka waa la qaaday.
Waaya, waxaad ka hadlaysaa koleyba wadamo.
Waxaa ka wadaa yani anigii haddaana wici lahayn markaas, waxaa ogaaday kuwa igu horreebay inay wacaan.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay walaal. Dadka kale aan qadka siinaya, aad baan kaaga mahad celinaya inaad barnaamijka nagala qayb gasho. Halow, qofka xiga, assalaamu calaykum.
Salaam.
Ay, kusoo dhawow barnaamijka.
Haa walaal, waan ku dhowahay.
Waayahay, su-aalo kooban baan rabaa inaan ku weydiiyo kolleyba barnaamijka ku saabsan. Intayna dhegaysanaysana kolleyba way ka faa'iidi doonaan. Adigana waxaan jecelahay wixii tala ah oo aad siinayso booliiska Soomaaliya caawa marti inoo ah oo si toosa barnaamijkan u daawanaya iyagoo jooga taliska booliiska Soomaaliyeed ee Muqdisho, inaad fikradahaadana ku biirin karto. Maxay kula tahay muhiimadda booliisku u leeyahay dadweynaha?
New waxay ila tahay, brother, markaan ka hadlo, booliisku wuxuu macnaha muhiim u yahay wadanka Soomaaliya. Haddaan booliis jirin waxba ma kala soconayaan. Qof walba wuxuu suuqa marayaa oo wax soo iibsan karaa oo mataqaanaa uu happy uu ku yahay markuu wadankiisa joogo. Marka sharciyadu booliisku kala ilaalinayaan, qof walba uu leeyahay xagga booliiskaana kuu sheegaya ama booliiskaana sidaan samaynaya. Laakiin haddii la yidhaahdo meel aan booliis jirin, qof walba wuxuu uu samaynayo, dee waa meel aan sharci ka jirin, brother, ma garata?
Waayahay, boliis noocee ah bay kula tahay inaan u baahannahay haddaan nahay Soomaali gudaha Soomaaliya?
Boliiska loo baahan yahay, brother, waxa waaye boliis waxaa loo baahan yahay isku xidhan oo mushaarkoodana mataqaanaa dee dowladuna og tahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay markii booliisku magaalada ay joogaan oo macnaha, for example, dadka shacabkuna ganacsigoodii mataqaanaa, for example, Soomaaliya waa taqaanaa fiidi habeen iyo maalin shaqa ka socota. Habeen iyo maalin shaqa ka socota, dad baa habeenkii shaqada soo geliya, dad baa habeenkii shaqada ka baxaya. Waxaa loo baahan yahay marka dadkaasoo dhan in nabadgelyo gurigooda ku tagaan, nabadgelyada gurigooda shaqadooda usoo galaan. Laakiin
Waayahay, tala maxaad siin lahayd marka taliska booliiska Soomaaliya ee ku dhagaysanaya caawa? Talo noocaad baad siin lahayd boliis akhlaaqdiisa wanaagsan tahay, nabadgelyada sugi kara, dadka xiriir la leh, maxaad tilmaami lahayd?
Wax nabad kale, nabad waxa nabadda sugi kara waa booliiska, brother. Ina qabyaaladna meesha laga saaro. Haddii booliis qabyaalad ku jirto, hadduu booliisku soo galo, waxba ma kala soconayaan. In qabyaaladana meesha laga saaro, brother.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay walaal. Dadka kale aan qadka siinaya. Halow, qofka xiga, assalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam. Ha.
Walaal, barnaamij kusoo dhawow.
Waxaan rabay inaan ra'yigayga ku darsado. Horta waxaa lahay waxaa qarsato waa ku qarsadaa ma lahay Af Soomaali xsaas lagu dhahay. Micnaheedu waxay tahay yani siyaasadda meeshay maraysa wax walbaba wax ugu muhiimsan waxaa waa cadaaladda. Waa 22 sano waxaa lagu jira cadaalad xun, ma ogtahay? Marka dadkiina medianka waxaa u faaidaysan kartin idinka waxa saxa sheego oo xaqa sheego.
Waayahay, boliis marka boliis ku shaqeeya go-aanka garsoorka kasoo baxa oo ammaanka sugaan loo baahan yahay, maxaa is leedahay amniga Soomaaliya boliisku wuu ka tari karaa?
Abo, amniga waxaa meesha ugu muhiimsan horta waxaa waa dhaqaale in la helo, ma ogtahay? Waa aragtaa dowlado shisheeya maarata lacaga eed bixiyo, eedkaasna ma lagu noolaa kara, ma ogtahay? Horta dhaqaale wadanka loo sameeyo waa lacag oo la daawaco la sameeyo, ma fahmaysaa? Ko number one taas waa musuq maasuq iyo waxaas dhan in la dumiyo, dadka oo maaragtay in laysku keeno oo maaragtay dowladda oo isku haysto, madaxda hadday noqoto, xildhibaanada hadday noqoto, iyaga in la mideeyo, ciidamadooda laftigiisa ciidan beeleedka laga saaro oo ciidamo oo saxa la keeno. Dadka hadday arkaan in maaragtay lacag la daawaco oo maaragtay dhaqaale ay haystaan, cadaalad oo maxkamad la sameeyo oo maaragtay qof walba cadaalad dameeyo. Cadaaladana waa inay ka bilaabato horta dadka madaxda inay ka bilaabato waay, oo kor inay ka bilaabato waay. Haddii cadaaladda kor ay jirin, hoos ma laga helayo, ma fahmaysaa? Waxa waa ninka xafiiska joogo inuu mas-uul u yahay shicibka Soomaaliya oo mas-uul ka yahay rabaa horta inuu ogaado oo qabiil oo mas-uul ka ahayd.
Waayahay, marka waxaad ka hadlaysaa waxa weeye waxaa ka hadlaysa waxa weeye xuquuqda askariga si uu guto waajibaadkiisa in marka hore meel la saaro.
Ha, xuquuqdiisa, ha, lacaga in la daawaco waay. Waxay ugu muhiimsan lacaga eeday ku jooga hadda dawladda dhan. Haddaa aragta lacaga eedoo la siiyo booliiska, hadda dhaqaalaha waxaa la siiyo dadka la siiyo. Waxaa marka qofka muwaadin muku noqonaya, maogta, haddii lacagtiisa wixiisa oo gacantiisa kula soo bixin oo wax haysanin dhaqaale oo maarata dawladda ee leeda. Markaas dawlad weyn ay noqonaysaa oo maarata dhaqaalaheeda kabi karto dadkii, maaragtay ciidamada lacag sii karto oo awoodeeda leh oo xuquuqdeeda sii karto.
Waay, Waa yahay walaal, waa yahay. Aad baad umahadsan tahay. Qofka xigaan siinaya. Halow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Waaleykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, barnaamijka kusoo dhawo. Waxaan ka hadlaynaa amniga iyo booliiska.
Haa walaal, waa ku dhowahay.
Haye, boliis noocaa baan u baahannahay haddaan nahay Soomaali?
Maasha Allah, horta waa in salaamaya Injineer Saacid iyo wiilka maxay tahay meesha fadhiya iyo University TV, kulli waa in salaamaya.
Waa mahadsantahay walaal.
Saacid waxaan leeyahay welcome to London. Booliiska Soomaalidu waa loo baahan yahay. Meel aan macnaha boolis lahayn ama kala dambeyn ka jirin, waxa weeye waxba wadan aan ka jirin waxba ma noqonayo. Booliiskuna waa wadanka waxaa kala haga oo kala socodsiiya, hadday traffic ka noqoto, hadday maxay tahay iisheeg noqoto nabadgelyada xaggeeda, hadday noqoto maaragtay iisheeg horumarka xaggeeda, waa booliiska waxa kaliya oo wadanka kala socodsiiya ama wadanka kala wadi kara waa booliiska.
Waayahay, annaga haddaan nahay Soomaali, marka ka hadal arrintan ku weydiiyey su-aasha ah, boliis noocaa baan u baahannahay?
Annaga booliis waxaan u baahannahay fiican oo wanaagsan oo maxay tahay iisheeg political leh oo macnaha maaragtay booliiskana keligiis waxba ma qaban kara haddii aanan shacabku la shaqaynayn. So shacabka waxaa looga baahan yahay in macnaha maaragtay dhibaatadii ka dhacaysa next doorka oo kaleeto inaad booliiska soo wargelisid oo u sheegto oo tiraahdo waxaasaa jire, waxaas baa meeshaas ka dhacaya, ha laga qabto, ama qofkii wax dhacayo oo kaleeto in qofka kaleeto ujeeda uu sheego.
Waayahay, laakiin ka waran askariga labisan ee asagaba dhibaateynaya shacabkii?
Wallahi taas horta waa midda keliya oo maaragtay iisheeg aad aad u fool xun, askari labisan oo shacabkii dhibaateynaya ama shacabkii micnaha mobile ka qaadanaya ama dhacaya shacabkii, aad ay u xun tahay. Waxaa loo baahan yahay marka askarigaas oo kaleeto in wadajir kii uu dhacayay kan kale ee ujeeda inay wadajir maaragtay iisheeg wax uga qabtaan oo maaragtay iisheeg ilaa intii ay la gaarayso ay eryadaan ama ay qabtaan ama ay isku dayaan inay gacanta ku dhigaan. Haddayse even xitaa meeshaas booliis iska dhaweyn, iyagu inay isku taxallujiyaan inay gacanta ku dhigaan.
Waayahay walaal, waa mahadsantahay. Ugu dambeyn, maxaa tala aad is leedahay aada u jeedin lahayd taliska booliiska Soomaaliyeed iyo wasaaradda arrimaha gudaha?
Taliska booliiska Soomaaliyeed, siiba Injineer Saacid, waxaan u jeedinayaa waa nin yar oo soo korayo shabaab ah. Waxaan u jeedinayaa waa nin khibrad u leh oo kala yaqaana macnaha uu booliisku leeyahay og. Waxaan u jeedinayaa Injineer Saacid in maxay ahaytoy dadka shacabka ah lagu boogaadiyo ammaanka wadanka in ay wax kala qabtaan, ayaguna ay ku siboodgareeyaan oo shacabka baraarujiyaan. Haddaan shacabku la shaqeynayn wax la qaban karo oo macnaha boolis keligiis wax ma qaban karo.
Waaya, aad baad umahadsan tahay walaal. Qofka xigaan siinaya. Halow, halow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Ayaa la og salaam walaalkiis.
Waa kusoo dhawo walaal barnaamijka. Waa mahadsan tahay walaal, soo dhawow.
Waa barnaamij loo baahnaa in bulshada loo sheego. Anigu muddo 3 bil ka hor ayaa magaalada Muqdisho ka imid, caasimadda Soomaaliya. Marka booliiska loo baahan yahay waa booliis akhlaaq leh, waa booliis taliyaashiisa sare la rabo inay akhlaaq yeeshaan oo markay xukumayaan saraakiisha alifleyda ama xidiglayaasha la dareemi karo inay yihiin rag aqoon leh. Marka booliiska Muqdisho aan kusoo aragnay marka qaarkood waxaa is leedahay ciidamada AMISOM ayaa ka mudan kuwa Soomaalida ah. Marka ma aqaan dhaqaale xumo inay tahay.
Waaya, waxaa hadda socda isbeddel xoog leh oo taliska booliisku uu wado, oo ay ka mid tahay in askarta booliiska loo sameeyo nambaro oo kaba soo qaad ku qoran garabkiisa, oo haddii uu dhibaato ku geysto ama jeebka meesha sare oo aada u sheegi karto taliska booliiska. Waxaa kaloo la wadaa in dib u habeyn lagu sameeyo cid kasta oo laga yaabo inay dembiye gashay ee booliiska ka mid ah oo maxkamad lasoo taago. Waxaad og tahay dhanka militarigana in askar badan loo toogtay markay dhibaato u geysteen shacabka.
Wallahi waa arrin wanaagsan, laakiin waxay u baahan tahay arrintaas dulqaad. Waxaa moodaa dadka markay aad ku noqdo dalkii dadka ina dulqaadku ka yahay. Ragga saraakiisha waxaa arkaysa ninka generaalkii oo gaf weyn sameynayo. Marka ninka hogaanka ahaa hadduu gafu sameynayo, waxaa laga filan karaa askariga caadiga waa yarta. Marka waxaa loo baahan yahay in dulqaadkii akhlaaqada la baro dadka horta mas-uuliyiinta ah, siday mujtamacii usoo jiitaan. Markaan wadamada Yurub aan joogno, waxaad aragtaa markii ciidamo wada socdo boliis ah, afar iyo saddex ay kala duwan yihiin akhlaaqdooda iyo dabeecadooda, oo labana ay akhlaaqdooda aad u adag tahay, labana ay bulshada u dhawaanayaan oo ku qancinayaan. Marka dadka markay isla soconayaan oo inay kala duwan yihiin soo jiidan karaan mujtamaca say bulshada ula shaqeydo.
Waa in la isku daraa Waayahay, karaamada dharka ka waran booliiska ciidanku xiran yahay, sidee dadku u karaameyn karaan, iyagana loo karaameyn karaa? Waxaad ogtahay waddankan Ingiriiska In xataa booliisku uusan hub qaadanin oo la yidhi hub ma qaadan karo, sababtoo ah karaamada booliiskaa xumaanaysa.
Wallahi ayaa arrintaas arrin waqti dheer u baahan waa haddii maanta Soomaaliya loo fiiriyo, gaar ahaan caasimadda, waa arrin aad u adag, sababtoo mujtamacii weli dhaqaalo fiican ma lahan, booliiskii mushaar fiican lama siiyo. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxaa waaye isdhexgalka bulshada iyo booliiska inay helaan kalsooni.
Sidee isku aamini karaan? Sidee isku aamini karaan taladaada, iyadoo ay ka faa'iidaysan doonaan taliska booliiska?
Waxay isku aamini karaan markii la arka akhlaaqda iyo soo jiidashada ninka booliiska ah, taliyaha ah, ama ninka ciidanka caadi aliflaha ah ama xidiglaha, ayaga u shaqaynaya si asluubla. Markay arkaan mujtamaca waa ku dhiiranayaan inay la shaqeeyaan. Laakiin haddii la arko amaro siyaado ah, meel baad tegaysaa, nin baa amar bixinaya, mid kala imaanaya amarkuu diidaya, marka waa wax mujtamacii u keeneeda inaysan aaminin booliiskii. Marka waxaa loo baahan yahay inay markay isla soconayaan ay go-aanku qof uu leeyahay.
Laakiin dadka laga yaabo dharkan inuu cadow u yahay ka waran, oo nin dharkii gashan yahay booliiska labisan oo inuu ammaanka suga ka sokow isaga laftiisa inuu ilaaliyo waajib ka saaran tahay, oo dad kale ay jiraan oo dharkan aragtidiisaba ay dhibayso, cadow ku ah?
Wallahi taas waa jirta, laakiin markii laga helo soo jiidasho iyo wada shaqayntii booliiska mujtamaca u shaqaynayaan, waxaad arkaysaa nin generaal ah oo ama taliya booliiska ama trafikada oo jidadkii taagan, nin waxaa arkaysaa gaashaanla sare oo jidkii taagan. Marka dadka ciidamada darajada leh waa inay xafiisyada ku ekaadaan oo dadka xidiglayaasha alifleyda ah ay hawsha wadaan oo hawsha la kala leeyahay. Taasaa muhiimadda ah. Waxaad arkaysaa nin waxuu ahay anesta ah oo korneel ah oo jidkii wareegayo oo muuqaalkiisa loo jeedo. Waa in la kala saaraa shaqada. Shaqada waxaad moodaa inay weli isku dhex qasan tahay.
Waayahay, kolleyba taladaada taliska booliiskana aad bay u anfacaysaa hadduu Allah awoodi la ogolaado. Aad baan kaaga mahadcelinaya walaal.
Waa mahadsanta walaal.
Qofka xigaan siinaya qadka telefoonka. Halow.
Hello.
Assalaamu calaykum.
Hello.
Ha walaal, waa ay maqlaysaan u malaynaya.
Ha walaal, waa ku maqlaa.
Waayo, ilmaha kaa qaylinaya. Barnaamijka hore usoo gal, amniga iyo waxaan ka hadlaynay booliiska muhiimadda uu leeyahay Soomaaliya.
Ha, waa diyaar walaala.
Haye, ma ka jawaabi kartaa su-aashaan ku weydiiyey? Hore u gal.
Ha, waa ka jawaabi karaa.
Haye, maxay tahay fikradaadu?
Fikradeyda waxay tahay, waxa weeye, maaragtay, mar haddii laga hadlayo amniga iyo booliiska muhiimadda ay leeyihiin waa wax la wada garanayo caan, laakiin waxaa loo baahan yahay oo keliya in booliiska ay ayaga laftirkooda marka hore reputationkooda ama sharaftooda ay dhisaan oo bulshada ay ka dhex dhisaan. Waxaa kaloo laga yaabaa, maaragtay, in loo baahan yahay in dadka madaxda ah ay booliiskaas ayaga ah meel u saaraan noolma nin markii horeba baahan waxba buu ku kici karaa.
Aada iyo aad. Xuquuqdiisa waa inuu helaa.
Marka hore waa in xuquuqdiisa helaa. Marka xigta, ninka booliiska waa inaanu ka cabsanin nin kaloo maleeshiya oo maaragtay reer ka soo jeedo. Waa in ninka booliiska ah, haddii nin booliisa la dilo, cidda disho lasoo qabto, maaragtay, sharci adag la marsiiyo. Marka ninka booliiska markaasi waxay noqonaysaa in xaaladiisa uu nin isku kalsoon yahay. Asaga laftirkiisana waxaa laga rabaa ninka booliiska ah inuu og yahay inuu dadkan u shaqeynayo, inuusan cabsanaynin, in maaragtay dadka uusan waxyeelaynin. Haddii uu waxyeelo qofka shaksiga ee Soomaaliga ah ama muwaadinka ee joogo, in markaas uu dhigi karo booliis hebel ayaa dambi igu sameeyey, lana dabageli karo booliiska isaga.
Waaya, kaba soo qaad marka haddii dharkiisa uu labisan yahay ee booliiska dadka qaar ay u arkaan inuu cadow ku yahay oo laga yaabo qolooyinkan maaragtay laga yaabo mucaaradka inay isaga bartilmaameedsanayaan oo meeshii laga raba inuu ammaanka suga isaga is ilaalinaya.
Walaala, way fududdahay taas ayada ah. Waxay ku xiran tahay shacabka markii ay booliiska ay aada ugu kalsoon yihiin, shacabka waa u hiilinaya ninka booliiska ah. Haddii ay jirto booliiska, waxaa dhici doonto ninka booliiska ee amniga sugaya magaalada maraayo, haddii qof kale oo mucaarada u dhibaateeyo ama aan maaragtay garaadkiisa hooseeyo ama waxa xun oo dhan aan ku tilmaami karno, waxaa dhacaysa shacabkii areada joogay inay yaacaan, ay soo qabtaan inta booliiska kale aysan imaanin, ama ay u dagaalamaan ama ay u sheegaan, ay yidhahdaan xaggaa iska eg oo xaggaa waxba jiro, xaggaa waxba laga sameeyey. Laakiin marka hore waxaa la rabaa in hadda masalan tusaale haddaan usoo qaadano magaalada Muqdisho oo kale, waa in la waayo wax qori wato aan ka ahayn nin dareyska ciidamada sito oo keliya oo booliisa, hataa military meesha furan dagaal maaha, booliiska oo keliya. Booliiska dhar cad ha ahaado, booliiska caadi u labisna ahaado, kuwa traffica iyo jidadka ha ahaadaan, kulli waxaa loo baahan yahay in markaas booliiska kalsooni fiican ay qabayaan. Laakiin nin military dhex maraayo, gaari technica dhex maraayo, no, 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 ma wanaagsana taas. Marka madaxda waxaan ka codsanaynaa annaga, madaxda sharafta leh, Ilaahayna ha u fududeeyo xilalka ay hayaan iyo barnaamijyada ay hayaan. Waxaan ka codsanaynaa Haddii ayna maqlayaan mayna dhegeysanayaan, in magaalada aan lagu arag nin dareeska ciidamada sitmo nin kale inuusan qori wado.
Waa tahay, oo booliiska keliya ay noqdaan xataa militariga
Just booliiska keliya ahaa. Hadduu baqaar leeyahay, baqaarkiisa booliiska ilaalinayo. Haddii uu yahay nin madaxa xildhibaanad, booliiska ilaalinayo. No, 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 nin maleeshiya oo reerkiisa wata iyo ma soconayso.
Aad baad umahadsan tahay walaal, aad baad umahadsan tahay. Qofka xigaan siinaya. Halow, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Walaal, barnaamijka kusoo dhawoow.
Waan dhowahay.
Haye, aragtidaada sugidda amniga iyo muhiimadda booliisku leeyahay maxaad ka dhihi lahayd?
Waxaan ka dhihi lahaa horta booliska Soomaaliyeed ee hadda waktigan jiraa waa xilli iska adag oo xasaasi ah. 23 sano dagaal soo socday oo mataqaanaa dadku dhibaato kusoo jireen, ama waa kuwii ku dhashay ama waaba dadkii intaas ku dhex jiray howlahaas. Marka waxaan dhihi lahaa in maxay ahayd toole dadka booliska noqonaa in loo furo seminaaro 3 bilood, 2 bilood, 6 bilood intay ku qaadanayso, la isku bedelo dadka, kuwii kooras lasoo siiyaba kuwa kale lagu bedelo. Dadka waa in laga dhiso anshaxa iyo dhaqanka iyo siday dadka ula dhaqmi lahaa in si wanaagsan wax loogu sheego. Laakiin xoogo waxaad moodaa in waktiguna waa iska wakti adag, dhibaata xilli dheer lagu soo jiray, inay si deg dega tahay, laakiin insha Allah way iska imaan doontaa. Waan u hambalyeynayaa ninka u sarreeya booliska ee Soomaaliga ah.
Waaya, booliiska Soomaaliya waayadii hore booliiska ilaa dowladnimada la qaatay ama dowladnimada ka hor ilaa markii dambe militarigu wadanka haystay, militarigii dowladdii ahayd la burburiyey, booliiska Soomaaliya wuxuu lahaa number go-an, wuxuu lahaa tayo. Booliiska cid kasta ma noqon karin, shuruudo iyo waajibaad laga rabaa jira qofku inuu soo buuxiyo. Waxaasoo dhan ma is leedahay xilligan waa lagu dabaqi karaa?
Waa isleeyahay. Midda kale, hadda waktigan hadda dadkii dhalinyarada hadda wax baranaysa xataa waxaan dhihi lahaa in dugsiyada lagu qaarkood laga dhigo qaar ay kasoo wax kusoo bartaan dadka noqon doona mustaqbalka ama waktiga dhow noqonayo booliskan hadda jiro bedela. Sababtay taa dadka hadda jira dad aqoon ahaan u dhisan ma ahan, laakiin waa dad xoog iskaga shaqaysan, waa nin xoogsataa oo kale. Marka nin xoogsataa warkiisu ma soconayo, dukaan inuu gato iyo inuu biyo meel ku gaday ku fiican tahay, laakiin ninka booliska noqona waa inuu aqoon ahaan ka dhisan yahay sida adduunkan hadda aan ku nool lahoo kale. Waa inuu nin mataqaanaa xagga aqoonta ka dhisan yahay, waa in la baro sharciga bulshada sida ula dhaqmi lahay, waa in laga dabargooyo dadkan waxa la yidhaahdo laaluushka. Waxaan maqlaa
Qaybsashada seed u aragtaa in shaqooyinka booliiska, sirdoonka, hay-adaha amniga shaqada kuleh oo u baahan dad professional inay qabtaan, in qabiil iyo 4.5 iyo wax lamida lagu xulo?
Tayna waxaan dhihi lahaa baahidiisa hala dedo, mushaar ku filan oo ilmihiisii iyo reerkiisii uu ku dabarto hala siiyo si uu u tiigsado shaqadiisa.
Waa tahay walaal, waa mahadsan tahay. Dadka xigaan telefoonka siin doonaa. Aad baad umahadsan tahay walaal. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, wacalaykum salaam walaal. Magacaygu waa Maxamed Cusmaan Saleebaan.
Haye Maxamed, soo dhawo walaal barnaamijka.
Walaal, aad baad mahadsantahay. Waxaan rabay inaan ra'yigayga ka yara, waan la socdaa walaal, aad baan ula socdaa. Waxaan rabay inaan ra'yigayga ka yara dhiibto.
Haye Maxamed.
Horta haddaan walaal ka hadlo, waxaan rabay inaan kaga hadlo muxuu ahaa arrinta booliiska. Walaal, arrinta booliiska horta waa mid ma garanaysaaye u baahan howlo badan oo ma garanaysaay maanta dalkeena aanan haysan, ma garanaysaa. Anigu waxaan joogaa waddankan Sweden, laakiin walaal layskuma barbar dhigi karo wadamadan horu maray sida Yurub ama ma garanaysaa ama Asia laftir ama waddankeenii hooye Soomaaliya oo kale layskuma barbar dhigi karo.
Waayahay walaal Maxamed.
Wuxuu u baahan yahay
Maxamed, nin walba taagtiisuu guuraa, annaga taagtayada aan guurno. Maxay kula tahay hadda inaan booliiskeena uu noqon karo?
Walaal, booliiskeena iminka horta inta joogto way joogtaa, laakiin waxaan dhihi lahaa maadaama iminka la doonayo in booliiska lagu kordhiyo booliis kale, dabcan waa loo baahan yahay in laga dhigo dadkaasi dadka ma garanaysaay ugu yaraan dee dugsiga sare ardayda kasoo baxday ugu yaraan in laga dhigo, aan laga dhigin nin dugsi hoose shahaado dugsi hoose haysto ama dugsi dhexe shahaado haysanin aan.
Booliis looga laga dhigin, maadaama intan iminka inoo joogto ay nagu filan yihiin. Waa macnaha matqa, waayo qofka markuu dugsi saro ka soo baxo, waxa weeya xoogaha ugu yaraan wuxuu haystaa khibrad yar uu magaranaysaa ku shaqayn karo oo bulshadan ku qancin karo. Laakiin haddii la yidhaahdo booliiska qof walbaa laga dhigaya booliista, waxay noqonaysaa hadhowti in qof walba magaranaysaa dhibaato ay kasoo gaarto, oo qofkan dee qofka xurmada ka mudan iyo qofka kale uu kala garan waayo, qof walbana meeshaa dhibaato kusoo gaarto oo booliiska hadhowdi la aamini waayo.
Waayahay, waxaa jira walaal, marka la eego xagga darajada ka waran, oo wadamada qaar ardayga markuu jaamacadda kasoo baxo oo uu jaamacadda koobaad dhameeyo wax lagu qaataa, wadamada qaar way kala duwan yihin, lakiin wadanka ugu sarreeya fursad weyn siiya wuxuu siiyaa darajada general, waxa lagu qaataa darajada gaashaanta. Markuu PhD, dadka qaar oo PhD ga xitaa dadka qaar diyaariya waxa aysan gaaraynin mararka qaar markaa fiiriso jananka. Marka in waktiga intaa la eg dadka qaar ay dhisaan awoodooda iyo aqoontooda iyo darajada Soomaaliya inaad arkayso dadka inay iska tolanayaan, taa ka hor.
Walaal, horta darajada laiska tolanayo waa dhibaato aada u weyn, waana dhibaatada iminkiina haysata. Waxaad arkaysaa qof ma garanaysaa iska dhahaya iminka generaal baan ahay, xitaa ama hebel baan ahay, aanan waxba ma garanaysaa ahayn ama aanan soo marin darajo ciidan, waxba soo marin. Marka taa waxaa looga hortegi karaa walaal, horta qofkan in aanu ka gudubno. Horta qofkan askarigan, yani generaalka noqonaya, waa inuu soo maraa majad, maadaama aanan iminka haysan walaal, burbur badan baana soo galay, waxyaabo badan baana soo dhacay. Marka generaalka loo baahan yahay waa inuu ugu yaraan soo noqdaa askari.
Waaya Maxamed, laakiin waxaad fiirisaa walaal, hadda dhibaatada jirta waxa weeye, laga yaaba inaan dhibaato loo arag, laakiin loo arko inay sharci tahay, oo waxa la yidhaha 4.5. Waad og tahay in hadda professionki xitaa shaqadii agaasimayaashii, iskaba dhaaf dadka siyaasadda ku yimaadeen, wasiiradii wax la mid ah, laakiin agaasimayaashii, taliskii booliiska, saraakiishii, in qabiil lagu xulayo oo laleeyahay reer hebel nin ah laga keeno oo shaqadan qaban kara. Taa shaqooyinka soo makula ahaa wax professionalka iyo inaysan isqabanaynin qabiilka?
Walaal, 4.5 iminka wadankii wuu ku dhisan yahay wadanka, maadaama uu ku dhisan yahay reer walba ama qoys walba ama point ama mataqaanaa waxa la sheegaya 4.5 ka lagama weynayo dad ma garanaysaay cilmi lah ama ma garanaysaay khibradooda u haysta. Waayo iminka dhalinyaro badan baa jirta iminka wadamadan qurbaha ku nool, wax baratay, securityka bartay, immigrationka bartay, booliiska wuxuu yahay bartay. Iminka wadankan aan ku noolnahay dad badan oo Soomaali baa jirta ku biiray booliiska. Xitaa dhalinyaro badan aan laba aan garanaya baa jirta Sweden oo booliiska inta ku biireen, iminkana hadda doonaya wadankii inay dib u noqdaan. Dadkaasoo kale xitaa waa loo xulan karaa 4.5 ka aad ka hadlaysa iminka laftirkeeda waa loo xulan karaa, waayo dadkan waa Soomaali, waxay ka dhasheen qabaa'ilkii ay ka dhasheen. Marka iyaga laftirkooda shaqo ahaan waa loo geyn karaa haddii even loo baahan yahay weeyaan, haddii in 4.5 lagu xuso jarnaalnimo.
Laakiin ma kula tahay, Maxamed, ugu dambeyntii ma kula tahay shaqooyinka professionalka ah ee u baahan xirfadda iyo aqoonta in dowladda Soomaaliya ay u samaysay imtixaan, guddi qaabilsan, gaar ahaan xagga booliiska iyo agaasinka wasaaradaha iyo waxyaabaha lamidka iyo xitaa agaasinka madaxtooyada, guddigaasina ay imtixaan ka qaadaan dadka soo codsada, araajidooda la fiiriyo, imtixaan laga qaado, shaqooyinka ugu muhiimsan hadday noqoto wiil aabihii ay ku guuleystaan loo dhiibo, sababto waxyaabaha loo baahan yahay waa xirfad wey?
Walaal, wallaahi runtii aad bay u qurux badnaa lahayd, aad bay u qurux badnaa lahayd taas in la sameeyo, laakiin iminka taa ma dhacayso. Waxay qaadanaysaa muddo yar, muddo bay qaadanaysaa. Waxaa u baahannaha inaan u sabirnaa, u baahan wax inaan u sabirnaa loo baahan yahay. Waanu gaari doonaa, waayo iminka waxaad arkaysaa walaal waa dhibaa.
Waaya Maxamed, waaya Maxamed, aad baan kaaga mahad celinaya walaal. Qofka xigaan siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka, horey u gal walaal. TV-ga iska fogey adoo raalli
waraxmatullahi wabarakaatu.
TV-ga iska fogey walaal, barnaamijka la soco, aniga qadka toos igala soco. Arrimaha amniga iyo booliiska muhiimaddu leeyahan ka hadlaynay. Haddaad barnaamijka la socotay, wax fikrada?
Walaal, horta waa mahadsan tahay ayaan aad iyo aad baan horta idiin salaamaya idinka dhan. Barnaamijka Universal aad baan horta u daawanayay, maaragtay generaalka iyo dhammaan mataqaanaa maxaa la yidhaahdaa saraakiishana boliiskana aad baan u salaamay.
Aad baan
Intaa kadib walaal, waxa weeye horta boliis la-aan waa nolol la-aan weeyaan. Meel aysan waxba ka jirin weeyaan meelaan boliis ka jirin. Marka boliiska waa loo baahan yahay. Boliis waxaa loo baahan yahay maaragtay dadka u cadaalad fala, anshax le. Inkastoo dee maaragtay Afrikaanka dhanba dee maaragtay ay iska yihiinba xoogaa anshax darradu iska jirta, laakiin Soomaaliya uguma liidata anuu oran karaa. Mar dhow baana Soomaaliya ka imid. Marka wallahi anu waxaan is dhihi lahaa, mataqaanaa, booliiska waa geesiyaal wey, iyagoo aan mushaarba waxba qaadin, wax xaquuqaba lahaynba, haddayba intaa kuba shaqaynayaanoo waxa weeyaan mataqaanaa ayba intaa arkayba ay qabteen, waa geesiyaal wey. Anu kolley aad iyo aad baan ugu tahnideynayaa dadka kritiigiya waxaa ku furaya ma ihi. Dhinaca darajada markii laga hadlayana waxa weeyaan dabcan taas daliil baan macnaha xoogaa waxaaban u heli karaa, macnaha fikir baaban horta taas anugu marka hore fikir xumaan ka qabay, laakiin kabacdi waxaa iisoo baxday dadka inaan mushaar la siin jirin oo darajo looga dhigay mushaar maaragta. Marka aniga khaasatan waxaan ahaa saraakiishii militariga, waan fahmayaa boliis wuxuu ahaa markii horeeto oo wadankeena intuu dhisnaa. Kabacdina waan arkay boliiskan hadda jooga oo meelo badan baa xataa hadda Soomaaliya ka tegey. Marka boliiska magaalada Muqdisho joogo hadda nabadgelyada ilaaliya, waxa waan isdhihi lahaa waaba kii ugu fiicnaaba mataqaanaa hadda, oo iyagoo bilaa mushaara waxaa bilaa xaquuqba kuwa shaqaynayaba, waa dad aada iyo aada u mudan mataqaanaa in maaragta loogu mahad celiyo. Critigna uma baahnaan anuu isdhihi lahaa mataqaanaa iyo in wax laga sheeg sheego meelo daldaloola wax laga fiiriyo.
Waayahay, maxay kula tahay marka tala ahaan aad is leedahay, iyadoo waay aragnimadaada nin askari ahaa tahay oo military ahaa, waddanna nabadgelyadiisa aad og tahay iyo sida loo sugo, maxaad is leedahay tala ahaan taliska booliiska way anfacaysaa, waad u sheegi lahayd?
Wallahi waxaan u sheegi lahaa anugu mataqaanaa kolley horta anugu waxaan isdhihi lahaa mataqaanaa wax kaloo hadda ka maqan ma jirto, laakiin waxaan isdhihi lahaa mataqaanaa barnaamijkii berigii dhaweyto madaxweynuhu uu yidhi oo ahaa 1000 nin oo nabadgelyada sugta oo caday mooyaane wax kale aysan afkooda gelin ayaa loo baahan yahay. Marka dabcan tiina waa la helay bay ila tahay. Marka intaas oo lagu daray dad kale oo ayaguna anshaxooda sidaasoo kale uu u fiican yahay ayaanu isdhihi karaa mataqaanaa way maaragtay way ku filnaan doonaan maaragtay nabadgelyada. Midda kaleeto waxaan rabaa inaan idiin sheego dhammaan anigoo barnaamijka ka faaidaysanayay, boliis ma socon karo nabad sugid la-aan awgi, mataqaanaa la-aan ma socon karo. Qeybta la yidhaahda CID la-aan ma socon karto. Waxa weye boliisku wuxuu leeyahay laamo badan buu leeyahay. Marka waxaa isdhihi lahaa mataqaanaa silsiladaasoo isku xiran baa wax qaban karta. Boliiskuna aada iyo aad buu ammaanan yahay, waana wax maaragta curdina weeyaan. Marka waxaan isdhihi lahaa lama gaarin waktigii mataqaanaa wax laga sheeg sheegi lahaa. Ammaan bay mudan yihiin, meel allaaliya meelay joogaanna waan salaamayaa dhammaantood.
Waxa ka dhimana lagu kordhin kara maxay kula tahay?
Waxa ka dhiman oo lagu kordhin kara waxa weeyaan in xaquuqdooda la siiyo, maxaa la yidhaahdaa, lambaradii macnaha mataqaanaa la rajisgareeyo, sida hadda Jenaraal Saacid uu sheegayo oo kaleeto, mataqaanaa in lambar loo yeelo oo kaleeto. Intaas unbaa ka dhiman baa isdhihi lahaa mataqa, iyo iyadoo loo sameeyo meelo lagala soo xiriiro ama lambar hadda mataqaanaa wadamadan adduunyada hadda aan joogno o kale lambarada aan garaacno, saddexda lambar waad iska garan kartaa. Kuwaasa maaragtay saldhigyadii way samaysan yihiin. Marka waxaanu is dhihi karaa waa intaas iyo qalabkiioo la siiyo, waa intaa un keliya waxa ka dhimo.
Waa tahay walaal, aad baad umahadsan tahay. Dad badan baa qadka ku jira, waa kaaga mahad celinaya. Halow, qadka xiga. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, barnaamijka kusoo dhawow. Waxaan ka hadlaynaa amniga iyo muhiimadda booliiska. Haye, maxaad ku darsan lahayd?
Walaalo, waxaan ku darsan lahaa horta booliiska waxaan dhihi lahaa, maadaama uu nala joogo ninkii ugu sarreeyey madaxda ahaa, waxaan dhihi lahaa xagga diinta nin kastoo ciidan ah xagga diinta in laga dhiso. Yacni diintaa na tusaysa raxmadda, naxariista, yacni waxa xun oo dhan ayadaa kaa dhaqaysa. Xagga diinta oo muxaadaro loo aqriyo oo xagga diinta loo badiyo. Iyo waxaan kaloo ku dari lahaa ciidanka in la jeclaysiiyo shicibka, waayo shicibka ayagaa isleh, shicibkana waa u baahan yihiin, ciidanka booliiskana waa u baahan yahay shicibka inuu la shaqeeyo. Taasoon ku dari lahaa degmooyinka in looga bixiyo shirar la geeya ciidanka iyagoo la socda, ay ka hadlaan, ay wacyigeliyaan, ay isweydaarsadaan. Markaa waxaa imaanaysa jacayl.
Booliiskana inuu u ballan qaado inuu yahay ciidankii dhibaatada ka ilaalinayay, aan xumaatada wadanin, shicibkana la ilaa ay sheegtaan ayagana wixii dhibkooda ah.
Waa tala fiican, waa tala fiican, waa tala fiican walaal, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Qofka xigaan fursad siinaya. Assalaamu calaykum. Aye, kusoo dhawow barnaamijka. Waxaan ka hadlaynaa amniga iyo muhiimadda booliiska.
Walaal, barnaamijka waan la socdaa, aada iyo aad baan amniga usoo dadweyneynaa, anigoo kasoo hadlaya xarunta gobolka Togdheer ee Burco.
Ahlan wasahlan.
Ammaanka magaalada Muqdisho anigu dhawaan ayaan tegay. Muqdisho aada iyo aad buu ammaankeedu u wacan yahay iyo guud ahaan gobolada dalka. Waxay meelaha qalalaasa yar ka jira way jirtaan, sida jidgooyooyinkii oo ogtiin in la qaaday. Wallahi bilahi, dalku meel aada u wanaagsan buu marayaa. Dawladda qorshooyinkoodana ha lagu taageero. Aada iyo aad baan idinkii telefishinkana inii hambalyeynaya iyo dhammaan shaqaalaha Universal oo mar walba iyo mar kasta ood si toosa aad dadka Soomaaliyeed nabadda ugu baraarujisaan.
Waa mahadsantahay Waayahay walaal, waa mahadsan tahay. Qofka xigaan fursad siinaya, aad baan kaaga mahad celinaya. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullah akhi.
Haye, barnaamij kusoo dhawow, amniga iyo muhiimadda booliiskan ka hadlaynaa, maxaad ku darsan lahayd?
Aad baad u mahadsan tahay bahda telefisoonkana waan salaama. Magacaygana waa Guuleed oo waxaan joogaa Denmark.
Guuleed, fadlan walaal.
Waa mahadsan tahay walaal. Amniga Soomaaliya runtii aad buu u xun yahay. Sababtoo ah Soomaalidana waxay iska natiraan waxyaabaha oo waadixa ah. Qof aan waxba baran, aan waxba aqoonin, muxuu amni samayn karaa? Ii sheeg. Qofka waa inuu qof akademiya wax yaqaana ee wax soo barta waa inuu noqdaa. Hadduusan ahayn qofkaas waa qof wadanka dib u baabi'inayo, ummadda dib ma aragtay udhigayo. Marka qofka waxaa loo baahan yahay inuu wax soo barto horta.
Waayahay, seen ku heli karnaa
3 sano gudaheeda qof aan shalay waxba ahayn oo hadda generaal ah, ninkaa muxuu sheegaa ummadda, muxuuna u kordhinaa?
Waaya, marka sideen marka intaan haysana hadda uga faa'iidaysan karnaa bay kula tahay? Oo
Waxaa looga faa'iidaysan karaa oo ay Soomaalida tiraahdaa lama yeeli karo, waa waxa dhibka wada waa ayaka.
Waaya, laakiin rag badan oo walaal waxa jiro.
Mataqaanaa askarta hadda cusub ee la keenay ee booliska ah ee la tababaray, dadka unbaa wax qabta, laakiin qof asaga generaal ah ee aan waxba aqoonin inuu sii qariba maahan, waxba ma toosin karo. Marka dad waxaa loo baahan yahay sida ciidamada hadda la qoray ee booliska ah ee cuseed ee wadaniyiinta, insha Allah, kuwa lamid ah oo sarkaal ah ee wax bartay ee wax yaqaano. Rag badanoo waxaa la heli karaa dibadda wax ka bartay, kuwa waxaa la heli karaa wadanka jooga. Marka kuwa in macnaha la shaqo geliya.
Waayo, laakiin saraakiil badan oo darajada ay wataan ay runtaha jira oo ilaa janan gaaray oo Soomaaliyaad og tahay. Marka inta yar ee laga yaabo inaad dhalisan tahayna kolleyba dib baa loo sixi doonaa. Maxay kula tahay kuwa jira jananada ciidamada Soomaaliyeed, saraakiisha kala duwan ee laga bilaabo xidiglaha, maxaad is leedahay waa ka qaban karaan waddanka Soomaaliya?
Waa ahaan jiray qofka wax soo bartina waa la yaqaanaa, laakiin qof waa reer hebel, reer hebel lagu keeno oo weliba hadday u badan tahay 22 saac sana aan ku jirna burbur, seebay u socon kartaa? Maxaana indhaha iskaga tiraynaa? Marka weliba waxaan madaxda dawladda sharafta le aan ka codsanaa in ay taa fiiriyaan, wanaaga ummadana oo horseedi kara in dad wax barto wax yaqaana in la keeno. Laakiin dadka 22-ka sano dhex joogay ee burburka iyo rafaadka ee mataqaana kadibna garaada un la siiyey ee warlordka xataa ku jira, marka burbur maaha wax kaloo imaanaya mala iyo reer hebel.
Maxaa xala baad is leedahay ugu dambeyn?
Waxaa aniga iga ra'yi ah dowladda federaalka Soomaaliya waxaan leeyahay in aad maadaama aad idinka dad maanta dalka u taliyo oo hogaamiye aad tihiin, waa in sida ugu habboonoo fiican ay dowladda dad fursad u siiso dibadda iyo gudaha. Dad wax yaqaano waxaa jira maanta oo albaabada laga xiray, waa albaabadaas waa in la furaa oo nuuc kasta leh oo mataqaanaa aan qabiil ku dhisnayn. Maanta waan ognahay dawladdu way cusub tahay, laakiin meel kasta waxaa ka jirta cadaalad daro. Marka cadaaladda waa in dawladda horta iyada nafteeda u horseedaa oo meel kasta albaab kasta inay u gashaa.
Waaya, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Barnaamijyo badan oo xiisalena waan kaga hadli doonaa.
Hadduu Alla idmo, arrimahan la xiriira dowladda iyo sida dowladnimada loo dhisan karo iyo sida dadku u kaalmeyn karaan dalkooda iyo dadkooda. Qofka xiga ayaan fursad sii doonaa. Asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, barnaamijka kusoo dhawo, amniga iyo muhiimadda booliiska.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Marka insha Allah wax yar inaan ka dhahrabay arrintaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa dadka Soomaalida, dadka booliska u shaqeynaya inay noqdaan saaxiibo, ay la noqdaan shacabka, dadka shacabka. Marka taasa insha Allah u rajeynaya si ay shacabkana kalsooni oga haystaan.
Waayo walaal, aad baad umahadsan tahay. Qofka xigaan fursad siinaya. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Ha, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayo walaal, barnaamij kusoo dhawow.
Aad baan ugu dhowahay runtii, waanan ka helay mawduucaas oo laga hadlayo oo ay soo gaabisay idaacadda Universal TV. 90% aadaan ugu mahad celinayaa.
Haye, barnaamijka hor u gal walaal.
Ha walaal, magacaygu waa Maxamuud Yuusuf, waxaan kasoo hadlayaa dalka Norway. Runtii waxaana aad aniga aan u jeclaa ama dowladda Soomaaliya federaalka aan kula talinaya waxay tahay in la dhiso ciidanka brotocolkiisa. Haddaanan protocol la haysan, waxaa laga yaabaa inaan la heli karin ixtiraam hadduusa jirin. Qofka hadduu qalad galo iyo maaragtay inaan la ogaan karin, way dhib badnaanaysaa. Waayo askariga haddiisan protocolkan laga soo dhisin, way dhib badnaanaysaa sida ula dhaqmo shacabkiisa.
Waayahay, hadda sidaad la socoto booliiska isbeddel baa lagu sameeyey dowladda Soomaaliya. Saraakiil cusub ayaa la qoray, rag badan oo professionalna way ku jiraan oo saraakiisha Soomaaliyada. Maxaa talaad is leedahay booliiska Soomaaliya in laga bedelo siduu horey u ahaan jiray?
Waxaan aada ula talinayaa runtii in ay degmo degmo ula shaqeeyaan, maaragtay sida xaafad xaafadna loogu shaqeeyo, sida lagu cirib tiro musuq maasuqa iyo maaragtay sida lagu cirib tiri lahay dadka yararootiga dhibaatada ugeysanaya rayidka shacabka Soomaaliyeed. Xataa waxaa lagu ogaan karaa askarta qaar oo dhibaatada dadka xataa ugeysan karayo haddii la helo degmo degmo in loo ogaado amba xaafad xaafad oo askarta gaari amba markaa mooto ay ku howlgalan la siiyo, in maaragtay la ogaan karo amba amnigo sax la helaya ayaa aaminsanahay.
Waayo walaalkay, aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijka inaad kasoo qeyb gashay. Daawadayaal, waan ka xumahay, gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Waxaan jeclahay mar kale inaan idin xusuusiyo su-aashii aan weydiinay Generaal Saacid ee ahayd waajibaadka booliiska ka saaran sugidda nabadgelyada ayaan mar kale idin ciyaari doonaa.
Waajibaadka askariga booliiska saaran waxaa weeye qofka muwaadinka Soomaaliga iyo qof kasta oo wadanka yimaada inuu dhowro shuruucda uu mas-uulka oga yahay, ilaalinta sharciga, inuu ilaaliyo sharafta qofka, inuu ilaaliyo cirdigiisa iyo xoolihiisa, isla markaana uu adeegayo qofka muwaadinka iyo ummadda uu markaas ka dhex shaqeynayo. Waxaan xasuustaa waktigii hadda lasoo dhaafay abaarihii, booliisku amniga keliyana ka shaqeeyaan maahayne, xataa waxay gacan ka geysan jireen xagga bini aadnimada ama gacansiinta dadka tabaalaysan ee abaaruhu ku dhaceen. Taasaana ka turjumaysa booliisku ilaa ay heerka adeega uu bulshada u fidinayo. Qof walbo booliiska ka mid ahay wuxuu wakiil ka yahay ilaalinta sharciga, wuxuuna mas-uul ka yahay inuu ummadda ku ilaaliyo nidaamka iyo sharciga dalka u degsan.
Generaal Cabdixakiim Daahir, Generaal Saacid ayuu ahaa taliyaha booliiska Soomaaliyeed oo ka hadlayay ama ka jawaabayay waajibaadka booliiska saaran. Waxaa intaa ku eg guud ahaan daawadayaal barnaamijkii ra'yiga dadweynaha oo toddobaadkan aan kusoo qaadanay amniga iyo muhiimadda booliisku uu leeyahay. Barnaamijka inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Soo saaraheenu waxa uu ahaa Cabdalla Mudhir, farsamadana waxaa gacan iga siiyey Cabdixakiim Alfaqi iyo Cabdiqani iyo sidoo kale Cagta Xaaji. Intaynu dib isku arki doonno hadduu Allah awooda badan le ogolaado, waa Ayaanla Xuseen Cabdi oo idinkaga mahad celinaya daawashada barnaamijkan. Sidaa iyo nabadgelyo.